Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saliya nebiga. Waa habeen Jimca, caleyhi salaatu wasalaam. Waa habeenkii la yidhi aad ha loogu saliyo, innagoo mar walba ku saliyana. Ugu horreyn halkan waxaan u soo taagay hambalyada taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, waa Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, in yaroo taariikh haddaan idinka siiya, aniga wuxuu ahaa tababarayaashaydii mid ka mid a. Waxa uu ahaa sagaal sarkaal oo uu hogaankooda watay isagu, oo 2011-kii bishii koowaad noogu yimid dugsiga Shiikha tababarka. Waayahay, tababarkaas oo ay noo soo xidheen sagaalkaas sarkaal, waxa weeye taariikhda horta marka hore anigu aan ka aqaano Nimcaan intaas ayaan idinku soo koobayaa. Haddii aan idinku yaro daro wixii uu aniga i baray, marka hore aniga waa sarkaalkii i baray taatikada iyo tabta dagaalka. Waxa uu ahaa sarkaalkii i baray dhiishii biliinka iyo qaynuunka ciidanka. Waa buug leeyaha dhiishi biliinka. Dee kolley qof aan aqoon, waa qof aan ciidan ahayn ma garanaya. Waayahay, aniga wuxuu tababarayay muddadii u dambeysay, waana sarkaalkii iisoo xidhay tababarka. Markaa haddii aan anigu qiimeeyo maanta Nimcaan, Nimcaan horta waxa weeye waa ninka keliyaha aan soo jiray tolow miyaanu seexanba. Waxa uu ahaa sarkaal karti badan. Waa nin u qalma booskaa uu maanta taagan yahay. Waa nin u qalma booskaa uu maanta taagan yahay loo magacaabay. Xilkaa loo dhiibay horta Ilaahay ha ku asturo, waynu ducaynaynaa dhammaanteen. Waxa weeye Nimcaan marka hore qabyaalad laguma dooran oo reer hebelnimo laguma keenin meesha. Laguma dooran, maxaan sheegayey, qof qof keenayna maaha, oo maxaan sheegayey, dee dadka qaar baa adeer keentaya. Waxa weeye nin kartidiisa iyo maamulka uu, maxaan sheegay, leeyahay lagu doortay. Booskaa uu maanta ku jirana wuu u qalmaa. Anigu horta intaan aqoonta uga leeyahayna waa intuu aniga isoo tababaray. Waxaanu ahaa ninkii tababarka maanta aan wato iga dhisay buu ahaa. Ay sababtu tahay macallimiintii hore marka hore waxay dhigaysay, isagu wuxuu ahaa saraakiishii noo soo xidhay tababarka, haddii ay dabridka tahay, haddii ay tabta dagaalka iyo taatikada tahay, haddii ay tahay dhiishibiliinka iyo qaynuunka ciidanka, isaga aniga ii soo xidhay. Casharka habeenkii iyo ka maalintiiba isaga noo dhigi jiray muddadaa u dambeysay. Waayahay, waa ninka keliya aan soo jiray tolo xilli museexda. Marka Allaha barakeeya. Horta waxaan ku ogaa anigu nin salaad saxna ah. Taas iyadu waa intaa hambalyada iyo sarkaalka aniga tababarahayga ahaa, maantana janankii ciidankaa, iminkana aan ku qanacsanahay maanta. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan arkaya dad fara badan oo baraha bulshada wareejinaya Jenaraal Dolaal iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal oo hortaagan oo leh aniga janankaygu waa ka. Waxaan idiin sheegayaa bulshada reer Somaliland ama bulshada dadweynaha Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadla, marka hore markaad dowlad magacaabato ee dhisato, madaxweynaha iyo inta la shaqaynaysa waxaad u dooratay inay iyagu shaqo walba ciddii ku habboon u dirtaan, inay iyagu doortaan cid oo shaqo walba ciddii ku habboon u dirtaan. Shaqadan waa shaqo ciidan, reer laguma keeno, adeer laguma keeno, kartidaadaba ayaa ku geyn karta. Waa haddaynu dowlad sheeganayna de wixii hore dee aynu walaaqanayna waxa ma ahayn. Dowladnimada anigu maanta inay iftiintay baan u arkaa. Waxa weeye Jenaraal Doolaalla halkiisu janan ku yahay, waayo maanta nin halkiisaba gaashaanle janan sarkaal sare ku ah oo lagu ixtiraamayo weeyaan. Waxaana weeye nin howlgaba maanta shaqadaas shaqadii da'yarta weeye. Goormaa waaye dhallinyaradu ay soo gaadhaysaa halkan haddii maalin walba la yidhaaho oday hebel, mujaahid hebel? Anigu waxaan ku qanacsanahay xil walba nin dhallinyarada ka adag oo shaqadiisa garanaya in loo magacaabo. Waxaana weeye dadka baraha bulshada wareejinaya inta badan dacaayad ahaan bay ka dhigayeen. Waayahay, war nima yahow, horta nin shisheeye nin sokeeyaba, waxa weeye tan waa arrin ciidan, faraha kala baxa. Jenaraal Dolaal iyo Nimcaan waa isku mid, waa laba ninoo ciidana, waa laba ninoo saraakiila, laba ninoo mushaharkooda sidoodaba imikadaan u qaata weeyaan. Balse laakiin janannimadu waa hawl, hawshana nin u da'yar baa ayaa u fiican, waana waxyaabaha aan madaxweynaha lala qorshayn karinba. Waaya, anigu taas waxaan idin leeyahay, faraha kala baxa Jenaraal Dolaal iyo Qaar waxay ka dhigayaan, way habar habaraynayaan, waxay ka dhigayaan in Habar Jeclo jananka iska lahay. War iskama lihin annagu, iskama lihine. Waxaa wax ka weyn baan anagu xukuumadda Somaliland wax ka weyn baan u kuurgalnahay niyo. Saddexda xisbi qaramaan maanta aan guddoomiye ka ahay, saddex musharax baan samaynayaa. Waxa khasaba inaan madaxweyne yeesho, janan iyo halkan iyo wax halkan xukuumaddan iyadaa ismaamulaysa. Wixii dee aan Ilaahayga siiyo, wixii aniga waxba ii qaban maaya. Dee nin shaqa taga dee imkaba qaar way jooga, laakiin anigu madaxweynaan diyaar u ah. Waadi sidee sallaa calee. Share gareeya barnaamijka, subscribe YouTube haddii kale follow sii dee. Waaya.